Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa tabin iyo taxliil kale oo aynu ku eegayno wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Xiisaddu waa culus tahay, dhaqdhaqaaqyaduna iminka waxay u muuqanayaan dhinacyada dhinaca diblomaasiyadda markan in lagu dagaalamayo. Goor dhoweyd waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxauu yidhi: "Dalka Iiraan waana soo weerareen, laakiin markii aan si fiican u garaacnay waxa ay qaadeen tillaabooyin u muuqanaya dib u gurasho." Waxa uu bilaabay fasiraad ka duwan tii xabad joojinta inuu bixinayo Netanyahu. Durbabaa uu leeyahay: "Dagaalada aniga ayaa ku guulaystay oo si ba'an ayaan u garaacay nidaamkaasi la yidhaahdo Iiraan." Waa sida uu isaga leeyahay. Haddaba hadalkiisa sidee loo fasiri karaa? Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa isna hadlay. Waxa uu leeyahay: "Israel waxay ku dhacay dhagaha iyo faraha gashatay. Marka haddii ay mar kale isku daydo inay tillaabooyin dagaal iyo carqalad kasii bilowdo gobolka Bariga Dhexe, innana waxaan ku samayn doonaa xaaladaasi mid ka duwan oo si ka duwan tii hore ayaa loo garaaci doonaa." Muxuu ka yidhi ee arinta wadanka Lubnaan? Iyana war baan idinka sii doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Haddii aan sii eego isla wararka Israel ka imaanaya, wasiirka dagaalka Israel Katz ayaa ku dhawaaqay dalka Lebnaan dagaalada ka soconaya koonfurta in la labalaabi doono, macnaheeduna aysan ahayn dalabka dowladda Iiraan in la fuli doono. Inta Jaliil la weerarayo waxaa dhacaya, waxauu yidhi, waa duqaynta inaan sii wadno oo aan burburino awoodda kooxda Xisballah ee gacansaarka laleh dowladda Iiraan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay ku dhawaaqday in aanu jirin weerar maanta ka dhacay magaalada Qaraj la yidhaahdo iyo saldhigga Amiir Sultaan ee ciidamada cirka ee Maraykanku ay isticmaalaan. Haddaba muxuu ahaa qalabkii degniinta iyo nidaamyadii difaaca ee maanta la howlgeliyay ee laga maqlay jasiiradaasi? Muxuuse yidhi wasiirka wasaaradda, aan idhaahdee afhayeenka wasaaradda difaaca wadanka Turkiga, wadanka Sacuudiga, Turkiya Almaliki, oo war ka soo saaray doodaasi aadka u adag iyo weliba xiisada oo caawa warar kala duwan oo la yaabla ay kasoo baxayaan? Wadamada ee ka qayb qaadanaya diblomaasiyaddu ma xallin karaan colaadan? Trumpna ma hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilayaa? Yaa iskale awoodda bilaabashada dagaalka iyo joojinta colaada gobolka Bariga Dhexe marka dhinaca Israel iyo Maraykanka la eegaba xulufada isla ah? Qodobadaas ayaan si gaara u lafaguri doonaa iyo wararka waaweyn ee kasoo baxaya gobolka Bariga Dhexe. Khiyaarta ee nala socota ay waa tabinta gaarka ah aynu ku lafagurayno xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Bariga Dhexe, hadda xiisadu meesha ay taagan tahay iyo dhaqdhaqaaqyada isdaba maraya caawa. Kusoo biira YouTube-ka oo ha hilmaamina inaad subscribe taabataan. Ku dhowaad 13 saacadood oo duqaymo aan waxba la isku reeban oo ay ka socdeen gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan aagga loo yaqaano ee dhulka Iiraan iyo sidoo kale dhulka laga haysta Falastiiniyiinta ee gacanta Israel ku jira, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo aada la yaab u leh. Ninkii Netanyahu ahaa oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ahaa waxa uu kasoo hormuuqday warbaahinta nidaamkiisa. Waxa uu leeyahay: "Marka la fiiriyo dowladda Iiraan ahayd, maanta waxaan u dhignay cashar lama ilaawaan ah. Si ba'an ayaan u garaacnay oo waxa ay la kulantay duqayno adag oo la yaab leh. Sidaa daraaddeed iyadaa si iskeeda dagaalka dib ugurasho u samaysa," ayuu leeyahay, oo waxa ay ku qasbanaatay markay arkeen ciidamadeenna, awoodeenna iyo weliba duqaymaha aan ku samayna halkaasi in ay dhagaha faraha gashtaan oo ay yidhaahdaan: "Talow xaalkuma sidaas buu ahaa?" Waa nin marka la fiiriyo hadalkiisa lagu tilmaamayo fan, maadaama duqeymaha ugu badan ay isagu ku dhaceen oo ilaa iyo 30 ka mida gantaalaha kala duwan ee dowladda Iiraan lagu garaacay iyo diyaaradaha iswada oo raacyo kala duwan oo duqeyna ay la kulmeen aagga waqooyi ee dhulka Falastiiniyiinta laga haysto iyo sidoo kale qeybo ka mida Daanta Galbeed oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin, taasoo xitaa lasoo bandhigay gantaalaha awoodda leh ee dalka Iiraan oo qeybo ka mida dhulka isku taagay, shicibkuna mid kastaahi uu leeyahay: "Bal aan isla jimeeyo inta uu gantaalkan dhan yahay," taasoo warbaahinta qaybo kala duwan ay hadda aada u wareejinayaan. Haddaba Netanyahu waxa uu leeyahay.
Waanu garanay ee Iiraan oo xabad joojin ayay qaadatay, tabarteeda ayaan tusnay, waa sida isagu aaminsan yahay. Dhinaca Lebnaan dagaalka kama joojin doono, waan garaacaynaa, waxaana ay noqonayaan kuwo isdhiibaya xisbiga ama in ugu dambayntii, buu leeyahay, aan ka adkaano oo aan muruq iyo awood ku maquunino, sida uu dooda u dhigay. Hadalkiisan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Maraykanku war ay soo saartay ay leedahay heshiiska xabad joojinta annaga ayaa ka shaqaynay oo labada dhinacba waxaan usoo jeedinay inay xaaladda xakameeyaan si gogosha wadaxaajoodka iyo nabadda ee gobolka Bariga Dhexe taalla aanay u burburin. Sidoo kale haddii aan eego isla wararka Israel baan rabaa inaan israaciyo, kadibna aan kuwa Iiraan u imaado iyo dadaalada diblomaasiyadda ee soconaya. Wasiirka ee dagaalka ee nidaamka Israel ee ah ninka midigta fog ee mayalka adag, waxaa la yidhaahdaa Israel Katz, waxa uu la hadlaysna warbaahinta. Waxa uu leeyahay marka la fiiriyo duqeymaha ciidamadeennu ay sameeyeen, geesiyaal bay ahaayeen, tillaabooyin adag bay qaadeen, Iiraanna waan ka adkaanay waqti kooban. Waa sida hadalkii Netanyahu ayaad moodaa hadalkaasi inuu ka raacay. Waxa uu sidoo kale leeyahay marka la fiiriyo duqeymaha soconaya iyo weliba tillaabooyinka aan ka qaadayna Lebnaan, waa sii soconaynaa oo ciidamadeenna dib uma soo laabanayaan, weliba haddaan uga sii daraynaa, buu leeyahay, aagga loo yaqaano koonfurta magaalada Beirut iyo duleedkeeda oo ururka xisbiga uu ku sugan yahay, dhaqdhaqaaqyada xoogganna uu ka samaynayo. Doodan marka caawa ee Israel ay soo bandhigaysa waxay doonaysaa haba yaraatee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe in aan wax nabada laga gaarin marka la eego xiisadan iyo meesha hadda ay wax isku sii shareerayaan oo ay usii socdaan. Katz waxaa la yidhi waxa uu carabka ku adkeeyay in ciidamada Israel ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka xisbiga ee gudaha Lebnaan, isagoo sheegay in Israel aysan aqbali doonin weerar lagu qaado deegaanada waqooyiga. Hadalkan ayaa imaanaya, baa la leeyahay, xilli weli ay taagan tahay xiisada gobolka, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Iiraan Isniinta ku dhawaaqeen inay joojiyeen weerarada ka dhanka Israel ee gobolka Bariga Dhexe. Hadalka wasiirka difaaca waxa uu muujinayaa Israel xaaladda amnigu weli inay tahay mid khatarteeda leh oo sii taagan oo aanay u muuqanba in lasoo gabagabayn karo hadda xiisada meesha ay marayso. Intaasi waa Israel oo caawa faanaysa oo jawaabtii maanta ay bixisa kadib odhanaysa dagaalka annaga ayaa ku guulaysanay oo meel adag ayaan marsiinay dalkii Iiraan ahaa. Hase haatee warkaasi warbaa ka daba yimid. Afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, nin birlab ah, adag, baarlamanka wadankaasi hogaamiya, sharci yaqaana, diblomaasiyadda aanay ka qaldanayn, muddo dheer ka shaqaynaya ciidamada ammaanka, malafka wadaxaajoodka Maraykanka gacanta ku haya, ahaa ninkii qadka cagaaran shiday markii dagaalka uu bilaabanayay, ciidamada Iiraanna ay tallaabada qaadayeen xalay, ayaa jawaab degdega ka bixiyey hadalka nidaamka Israel ka soo baxaya. Khalibaaf waxa uu leeyahay dagaalka waxa uu ahaa mid ka gudbay xuduudaha markii jawaabta la bixinayay tacdiyada Israel ay ka geysanayso dhulka la haysto ee Lebnaan. Sidaa daraaddeed waxaan tusayna, buu leeyahay, awoodooda. Isagoo hadlayay waxa uu sidoo kale yidhi warqadaha waxa lagu qoro macno ma laha, laakiin ficilka lagu jabinaya heshiisyada iminka dowladda Iiraan halkaasi ayay u beeraysaa, oo haddii taa ka la qaado saddex baynu qaadi doonaa. Oo nidaamka la yidhaahdo Israel iyo Maraykanka iyagaa mas-uuliyadka ah waxaa ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Inana wixii hadda ka dambeeya dulqaadka waa naga dhammaaday, dagaaladana hadda waan joojino, waa lasii bilaabayaa haddii loo baahdo marxalad lagu bilaabi karo inay mar kale timaado. Qaalibaaf ayaa sheegay, baa layidhi, Tahraan inaysan aqbali doonin xaalad ay jiraan heshiisyo rasmi ah haddana lagu jabinayo ficilo ka dhacaya goobaha dagaalka, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen, baa layidhi, in lagu eedeeyo dhinaca kale in si istaba jooga ay ugu xadgudbayaan xabad joojinta. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan waxa uu sidoo kale tilmaamay, baa layidhi, mowqifka iyo jawaabta Iiraan inay ahaan doonaan kuwo ka kan oo ka xoog badan kuwii markii hore dhacay, oo la leeyahay hadda xiisadu waaba kasii daraysaa marka la fiiriyo meesha ay wax marayaan iyo dhabaha lagu dhaqaajiyey nidaamkaasiba. Waaya, Iiraan waxay nagu soo qaaday, buu leeyahay, weerar. Waa Netanyahu oo hadlaya mar kale.
Laakiin dhanka xisaab celinta aan bixinay ayaa ahayd mid adag. Laakiin Netanyahu oo loo jawaabay waxaa la leeyahay warkaasi waxba kama jiraan, waxaad samayn kartaana meesha maba yaalaan oo idinkaa gacan ku gabadahaa. Waxyaabaha kale ee maanta dagaalka lagu arkay waxaa ka mid ah awoodda gantaalaha ay isticmaaleen ciidamada Iiraan oo runtii aada u adkaa. Tusaale oo kale, Daanta Galbeed gantaal kusoo dhacay oo warbaahinta caawa lagu falanqeynaya ayaa noqday kan ugu hadalhaynta badan markii lala yaabo xajmigiisa, awoodiisa iyo tabartiisa. Gantaalkan inuu dhulka kusoo dhaco ayaa xitaa waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay nidaamyadii difaaca hawada ee nidaamka Israa'iiliyiintu sidii la rabay meelaha qaar inuu u shaqey waaye oo gantaalada qaarkood ay baxsadeen. Meelaha Israa'iil ee sida adag loo garaacay maanta waxaa ka mid ah magaalada dekadaha leh, magaalada dekada iyo warshadaha leh ee Xayfa la yidhaahdo, oo inta badan dhaqaalaha nidaamkaasi uu ku xiran yahay. Israa'iil maanta sidoo kale waxay la kulantay khasaare dhaqaale oo aada u weyn, maadaama garoonkii diyaaradaha iyo weliba Ben Gurion la oranayay iyo weliba deegaano kala duwan maanta aanu ganacsi ka jirin oo dadka godadka iyo guryaha ay ku jireen oo ciidamada Iiraan ay si weyn wax u garaacayeen. Laakiin neef baa kasoo fuqday markii Tahraan ay ku dhawaaqday in ay si kumeel gaara dagaalka u joojisay oo haddii Libnaan la duqeeyo laakiin aanay waxba reeban doonin. Waayahay, iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, maanta dowladda Sacuudi Carabiya waa isbadbaadisay, waxaana ay leedahay la ima soo weerarin saldhigyada Sacuudiga ku yaalla ee Maraykanka uu joogana iyana weerar lagama qaadin, oo wadanka Iiraan wax dhibaato ah oo ay noo geysteen annana aan u geysanay ma jiraan. Tallaabadan ayaa daba socota kadib markii warbaahinta gobolku ay soo bandhigeen warar tilmaamayay in ciidamada dalka Sacuudigu ay shideen qalabka ka diga degniinta aagga magaalada Qaraj la yidhaahdo oo uu ku yaalo saldhigga Amiir Suldaan oo ciidamada Maraykanka ee cirku ay degan yihiin. Laakiin waxay sidoo kale sheegeen in aan iyana lasoo weerarin saldhigaasna aan wax howlgal ah oo ka dhana wadanka Iiraan laga qaadin. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee Sacuudiga, ninka la yidhaahdo Turki Almaliki. Waxa uu leeyahay wararka ku saabsan in saldhigga la bartilmaameedsada waa kuwa been abuura oo aan sax ahayn. Waxa uu xusay in dhawaqa seeriga degniinta ah uu tallaabo amni la xiriiray oo looga hortagaya khatar ka imaan karaysay aaggaasi iyo baaritaano weli socda sababaha arrimahaasi tallaabada loo qaaday. Laakiin waxa uu sidoo kale leeyahay maadaama gantaal Xuutigu ay rideen oo Israel ku socday gaar ahaan magaalada Yafa ee hawada Sacuudiga lagu waayey, arrintu ay ahayd mid taxadara oo dadka uun looga digaya bal tacadiya inaanay kala kulmin weerarada dhacaya iyo weliba xaaladda meesha ay taagan tahay. Dhinaca kale, ilo military oo ka tirsan dowladda Tehraan, gaar ahaana ku dhow ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda, ayaa dhankooda war ay soo saareen waxay ku tilmaameen in magaalada Alkharaj saldhig ku yaalla aanay weerarin ee Sacuudiga, islamarkaana dowladaha Carabta markan laga qalleeyey oo aanay muuqanba wax tallaabo ah iyo weerar halkaasi ka dhacay. Sidoo kale Ansaarullah ayaa oo kooxda Xuutiga wadanka Yemen ayaa ku dhawaaqday inay gantaalo ku garaaceen bartilmaameedyo ay ku tilmaameen kuwo xasaasi ah oo ku yaala, islamarkaana la xadiday maraakiibta Israel ee maranbiyoodka Badda Cas isticmaalaya ee Baabulmandab. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in xiisadu ay sii kordhayso gobolkana, weerarka Israel ee qaaday aagga koonfureed ee Bayruut ay hadda wax badan bedelayaan marka la fiiriyo xiisadan iyo meesha ay taagan tahay. Gobolka Bariga Dhexe weli khiyaarta ay nala socota waa gelgelanaya. Ururka xisbigana waxay ku dhawaaqeen in weeraro aargoosi ah ay bilaabeen, sidoo kalena tacadiyadu ay aada u sii xoogeysteen maanta. Iiraan goor dhoweyd waxaa la furay duulimaadyadii rayidka, sida telefishinka Aljasiira uu ku dhawaaqay. Hay-adda duulista rayidka ee Iiraan waxay leedahay waxaa la qaaday xayiraadii la saaray duulimaadyada, waxaana si toosa usoo laabtay dhaqdhaqaaqii hawada, si caadi ah oo dabiici ah ayuu hadda u shaqeynaya. Dhaqdhaqaaqa diyaaradaha waxay usoo laabanayaan si tartiib tartiiba kadib markii la qaatay heshiis kama dambaysa oo ku aadan colaadan si kumeel gaara in loo joojiyo oo hadda ay waxweyn isbedelaan.
Dhinaca Netanyahu hadda xafiiskiisa war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay. Waxa uu leeyahay, sanad ka hor ayaynu bilownay dagaalka taariikhiga ah ee ka dhanka ah Iiraan, innagoo doonayna guud ahaantiiba nuclearkeeda inaan bulbulino. Waxaan wacad ku marayaa, buu leeyahay, wax nucleara oo gacanta Iiraan ku jiri doona inaanu jirin, oo hadda uu mooyaha noo showran yahay oo aan tillaabooyin adag qaadi doono. Aljaziira waxay sidoo kale ay qoraysaa inuu leeyahay warkan ka soo baxay xafiiska Netanyahu, muhiimadeenna waxay tahay in ururka xisbiga la kala furfuro oo aanu halkaasi ka shaqayn. Howlgal kasta oo xisbiga ka dhanana waa la sii wadayaa ilaa inta ay bartilmaameed ka dhiganayaan magaalada la yidhaahdo Aljaliil ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Nidaamka Iiraan waxa uu la laabtay, buu yidhi, weeraradii uu nagu soo qaaday kadib markii aan dhagaha ka garaacnay. Netanyahu ayaa sidaa odhanaya. Sidoo kale nidaamka Iiraan waxa uu galay qalad nafsi ah, taas oo muujinaysa, baa layidhi, awoodiisa inuusan ogaan, waa sida uu hadalka u dhigaya. Weli waa la isku goodinayaa, hanjabaadaha waa soconayaan, mid kasta waxa uu sheeganayaa gool dhinacyadii ku dagaalamay gobolka Bariga Dhexe. Hase haatee taxanaha caawa waa noo sii socon doonaa oo gobolka Bariga Dhexe xaalkiisu ma fadhiyo. Khiyaarta nala socotay, soo dhawaada, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.